Mucaaradkii maanta waxay marayaan heer Cabdi Qaybdiid ay tusaale ahaan u adeegsadaan, motivation ahaan ama dhiirigelin ahaan Cabdi Qaybdiid ayay u adeegsanayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta waa iga qosliyay xaqiiqdii. Sababtuna waxay tahay, bal muuqaalkan horta wax yar ila daawo.
Marka hadduu iga ogolaado Jenaraal Qaybdiid ma jooga? Cabdi Qaybdiid ma jooga? Kaale, kaale, kaale. Ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhintay, ma dhiman, waa kana, waa nool yahay. Dowladda Xasan Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirna ninkaan. Waa garad soo ma? Qofka wadkiisa u dhimanaya, maxaa yeelay dadka uu barakacii hataa xal uma hayo.
Sida aad daawateen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu taagan yahay Cabdi Qaybdiid ilaa Maraykan, ilaa dowladdeydii, ilaa tii Farmaajo iyo tan Xasan Sheekh, waxna waa laga qaadi la'yahay. Waagu waa soo taagan yahay, waa nool yahay. Intaas waxa uu ula jeeday ha cabsanina, berri waa laydin dilayaa iyo ha u baqina ee imaada bannaanbaxa. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa maalmahan mucaaradka waxaan aragnaa dhaqdhaqaaq xooggan inay wadaan. Haddaba ma la isdhihi karaa booskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Badbaado Qaran Sheekh Shariif maanta si toosa ayuu u xigsaday, oo meesha uu taagan yahay waa la dhihi karaa hogaamiyaha dhabta ah ee mucaaradka maanta jira? Sheekh Shariifka aynu aragna maalmahan waa ka duwan yahay kuwii hore, waana nin miisaanka culus ah, safka hore u taagan yacni mucaaradka. Iyadoo maalinta berri toole ah loo madalsan yahay banaanbixii weynaa ee magaalada Muqdisho degmooyinkeeda oo dhan, degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan la isaga imaanayay, kaas oo ay dhigayeen dadka shacabka ah, ayaa hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay waxa uu dhiirigelintii ugu weyneyd u adeegsaday, dhiirigelin ahaan u adeegsadaan dhihi karnaa, Senator Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid ayuu masraxa soo istaajiyey. Wuxuu yidhi: "Ninkan aad aragtaan ha baqanina, waa dhimanaysaan iyo waa laydin dilayaa, ha ka baqina. Ninkan aad aragtaan," wuxuu yidhi, "dowladdii Maraykanka ee Soomaaliya dagaalka kusoo qaaday xilligaas waa jooguu dhahay, ilaa haddana waa joogaa. Dowlad kastana isaga iyo dowladdaas waa is haysteen, ma dhiman." Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif waxaa laga dareemi karaa inuu dadka ku dhiirigelinayo inay banaanbaxa yimaadaan oo aysan baqin. Laakiin dhinaca kale, yacni maadaama anagu mucaaradna aan ahayn, muxaafadna aan ahayn, oo hadallada madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ah ka soo baxa aynu wax ka dhahno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif inkastoo hadalkaas uu dhiirigelin ula jeeday, haddana kama dhigna Cabdi Qaybdiid da'diisa weyn intaas inuu nool yahay kama dhigna in aysan qofna dhimanayn, oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan waxaa ku dhintay yacni dad aad u badan, sababo kala duwanna ku dhintay. Inta uu Cabdi Qaybdiid noolaa dad ayaa dhashay kadibna dhintay. 20 jiro ayaa u dhintay qaranka iyagoo difaacaya oo furimaha jooga. Kuwo kale iyaga oo magaalada dhex jooga ayay qarax ku dhinteen, kuwo kalena si kale ayay u dhinteen. Marka yacni haddii lagu dabaqo oo keliya Cabdi Qaybdiid waa 70 sano jir, intaanuu soo noolaa, waxna nin saan u taagtaag badanna waa ahaa, ilaa Maraykanka la soo dagaalama hadday timaado, waxaa meesha ka baxaya marka dad kale oo dhintay oo 20 jiro ahaa, ka yaraa 20, oo qaar askar dowladeed ahaayo iyagoo dalkooda difaacaya dagaalka u dhinteen. Marka dagaalka dadna waa ku dhinteen, dadna calafku wuxuu siiyey inay sii noolaadaan, oo dad calafku wuxuu siiyey sida Cabdi Qaybdiid oo kale inay maanta soo gaaraan, dadna calafku wuxuu siiyey iyagoo difaac iyo dagaal ku jira inay teedii halkaas ku dhammaatay oo waqtigoodii uu dhammaaday. Haddaba maxay ka dhigan tahay mucaaradka inay yacni tusaale ahaan u adeegsadaan, motivation ahaan ama dhiirigelin ahaan usoo qaataan Cabdi Qaybdiid? Waxay muujinaysaa in xubnaha mucaaradka ay adeegsanayaan tab iyo xeelad kasta oo ay dadka magaalada Muqdisho isugu soo bixin karaan. Runtii marka aynu ka hadlayno xilligan mucaaradka jooga maxaa u ololaa, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii dowladdii Farmaajo, ololihii Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa miiska saarnaa muddo kororsi maya, waxaa miiska saarnaa Ikraan Tahliil, waxaa miiska saarnaa mowduucyo kale. Laakiin maanta mucaaradka jooga waxaa miiska u saaran oo qodobkooda ugu weyn ah, wixii kale imaan doona waa arki doonaa, muddo kororsiga iyo arrimahaas waa kusoo xigaan, 15 May wixii ka dambeeyaan u joognaa. Laakiin hadda ayaga waxaa miiska u saaran dadkii guryaha laga barakiciyey, dadkii guryaha laga dumiyey, dadkii guryaha laga bixiyey ayaa miiska u saaran. Weliba madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif arrintaas markuu ka hadlay wuxuu sheegay inay dadkii dowladdii ay rabto inay dadkii been u sheegto Oo wuxuu leeyahay hadda wax kale iska dhaafe, hadda guryaha aad duminaysaan, guryaha ay duminta ku socoto joojiya. Haddaba maxaa kaaga baxay hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif? Sheekh Shariif hadda ma u aragtaa inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee mucaaradka maanta jira?
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno bannaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Bannaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in laysku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabbiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno bannaanbaxu inuu yahay bannaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku bannaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalqalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Bannaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka bannaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa waa bannaanbax nabadeed oo aad xaqiinna ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabbiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii laydinka soo saaray, dagaalkii Shabaab laydinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiinna ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaanbaxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiinna heshaan, inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan. Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay, yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysaa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa.
Waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo berito bannaanbaxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha bannaanbaxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihiin.
Saa la socotiin, halkan waxaan isugu nimid in aan adkayno, xoojinno arrintii banaanbaxa oo dhacaya berri oo bishu tahay 10 haddii Ilaah yidhaahdo, Axad aroortii subaxii 7da bilaabmi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudaharaadkaas saan hore u sheegnay waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, 300,000 dad ka badan ayaa la barakiciyey oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskooladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin. Banaanbaxa waa mid nabadeed. Waxaan uga soo horjeednaa dulmigaas, waxaan ku taageeraynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku garab taagannahay danyartii loo awood sheegtay ee laga adkaysiiyey ragga jeebweynta ah ee madaxweynaha oo naaxiyey ee isaga u dhow ee cagafta iyo maaragtay barakicinta iyo maaragtay dulansiinta xuquuqda ka macaashay meel kasta. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danyartahay la barakiciyey, qof walba oo meeshii lagaa barakiciyaa target hadaf ku ah. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso, imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada, dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkao dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin. Go'aanaday gaareen aan ii sheegaynaa. Maalin dhoweed waxay dhaheen waa joojinay, beenay ahayd, sax ma ahayn. Habeenkiiyay bilaabeen, allen waa bale ay barteen iyo baaskeeday way ka tegi waayeen. Waxay soo wadaanaan inii sheegaynaa. Shanta maalin magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub inay dumiyaan. Waxaa ka mid ah obasiibada Tokyo, waxaa ka mid ah midda Yaaqshiid, waxaa ka mid ah Xamar Bile, waxaa ka mid ah xerada curyaamiinta, waxaa ka mid ah warshada baastada, waxaa ka mid ah caymiska, waxaa ka mid ah taree dishay maalin dhow tagan laga soo raacdeeyey. Meel ay dhaafi doonaan 100 cagaf iyo 100 gooboo cusubaa shanta maalinoo mandatekooda ka dhiman target hadaf u ah. Annaga maxaa rabnaa marka? Inaan shantaas maalin aan iska celinno, xaqeennana si nabad aan uga dhacsano. Waxa nabadgelyada xumada wada, waxa fidnada wada, waxa mudaaharaadka ka dhigaya inuu yahay waxaan sharci ahayn, waxa dhallinyarada xirxiraaya, waxa saxafiyiinta xirxiraaya, waxa qofkii hadloo af kala qaadaa xiraaya waa ayaga. Waxa nabadgelyada xumada waa ayaga. Waxaa la yidhahdaa cadaalad darro meel ka dhacday waa nabad xumo meel kale ka dhacday. Dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa sabab u ah amni darrada, ayagaa wada. Shalay intay dhaheen waa joojinaynaa, habeenkii dadka miraayeen. Waxaan ammaanaynaa dadka xuquuq shalay mudaaharaadaya oo Buulo Daa'ud ku mudaaharaadaya iyo kuwa Buulo Gaal Jecel jamcada ku dukaday. Waa xaqiinii, waxaad dhacsanaysaan, soo baxa, dulmiga iska heeryada iska qaada, annagana garabaa iniin nahay.